Very similar. Inaad DNA-gan ku dhacina DNA adaad eegtid biniaadmiga waa very very close, laakiin waxaa jira waxyaabo oranaya meeshaad adigu ka timi, your ancestry. Waa ka hooyada kale yidhahdo mitochondrial DNA, kaasina marka la eego haplogroupskaas. Laakiin adaad DNA-ga lasku wada qaado waa dhibaato. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan awoogay haa uu ka yimi Iraaq, aniguna caddayntaas waan hayaa, walaashay aaba soo saartay. Laakiin ma aha macnihiisa waa carabde maanta anigu carabaan ahay, waayo awoogay aduu Iraaq ka yimi ama shu aduu carab ahaa, let's say uu ahaa, laakiin markuu meeshan yimi 12th century, dee ma carab una uu isdhaleen? Think about this. Dadkan ma carab una las dhalay? Marka how can you wax 12th century dhacay beri hore, 12th century, aad aday carab un meeshan isdhaleen, haa waad oran karta waxaan ahay carab. Dee carabtii waxaa ka tan badiyey dadkii kale meesha joogay, soo ma aha dhiiggii kale? Laakiin ma dafiri kartaan ancestry, yacni lineage kaasaa dhiba. Eeg, haddana dunida way waa la isbedelaa. Maanta Greek dee ma aha waxa dhacaysa kuwii hore Greeka, geographiga uu isbedelaa. Waxaa jirtaa Mesopotamia, dee ma aha kii hore adiga. Laakiin maanta waxaa la rabaa, muhiimadda maanta waxaa weeye, waxaa dhici karta berito inuu waxaan isbedelaa, laakiin muhiimadda maanta waxaa weeye 26 June 1960 yaa meeshaas ugu yimi waddankan maanta la yidhahdo Somaliland. Waxa ogaatan beri waxaa jiri jirtay dad la yidhahdo Macrobians, waxay joogeen Somaliland. Dadkaas naye ay ahaayeen? Yaa sheeganaya maanta? Adigu may sheegan karta inaad ahayd Macrobians? Kuwan kale may sheegan karaan? Dee kaas marka waxaad caddayn kara wax la yidhahdo DNA. Waxaa ka garan kartaan Somaliland waxaa jira qabri aad u waaweyn. Macrobians waxaa lagu yaqiinay dhaadheer, dad aad u dhaadheer oo xoog badan oo Persia la dagaalamay. Marka dadkaasay ahaayeen kuwaas waad odhan kartaa ala baaro adaad say. Anigu waan aaminsanahay awoogay inuu ka yimi meeshan la yidhahdo Iraq. Haddana waxaan samayn karnaa carbon dating, maxaa la yidhahda, qabrigiisa DNA-giisa waa la eegi karaa. Waayo anigu kaas waan aaminsanahay, cadeyntana famigeygaan anigu arkay. Laakiin adaad ku dhacdaan libin waxaan lanagu soo tuuraya DNA. DNA waa maxay? DNA gu badana waa multiple segments, laakiin adigu waxaa la rabaa taada la yidhahdo ancestry, lineage. Waxa hadda la yidhi Somaliland waxaa jooga dad ee scientistka yaabay, waxay yidhahdeen Somaliland waxaa jooga dad ay garteen dhiigooda some haplogroups inuu la simanayo qaar jooga Levantine. Levantine waa xagee? Waxa weeye wadamada la yidhahdo Iraq, Palestine, Macedonia, Israel iyo I think Jordan. Kuwaasa la yidhahda ayaan adaan aan khalday, I think mid waan ka tegay. Marka waxaa la yidhi scientistka aada u yaabeen, waxay baareen cudurrada dadka ku dhacay East Africa. Ma wari, wow, eeg, Soomaaliya may ka helin waxaas, Somaliland way ka heleen. Waxay dhaheen waxaa jira dad Somaliland jooga haplogroupkoodan waa very very rare. Sacuudi Arabia may soo sheegin, may oranin arag, may oranin Yemen, Levantine ay ku yidhaahdeen. Haddana waxay yidhaahdeen waa beri beri aada u horeysa waxa dhacay. Waxaa dhici karta dadkan inay wada ganacsan jireen, ma aha wax hadda ah. Marka dee ma dafiri kartaan wax jira. Marka waxaa la samayn karaa adaad dee waxaa jira dad nasabkooda ka tegay oo wax kale isku taxaya. Dee adiga waxaad adigu adaad Isaaq tahay, you have wixii la oran jiray Sheekh Isaxaaq tomb. You can actually do a DNA and test this. Haddana waxaad samayn kartaan qabrigaas carbon dating, waa very easy. Laakiin maanta muhiimadda waxaa in dhulka la yidhahdo Somaliland, it doesn't matter hadda ciddii beri lahaan jirtay. Hadda 26 June ciddii lagu yimi meesha oo la siiyey madax banaanida askale waa qabaa'ilka la yidhahdo Isaaq, waa qabaa'ilka la yidhahdo Ciise kuwa Somaliland, waa qabaa'ilka la yidhahdo Gudabirsi kuwa Gadabirsi kuwa jooga Somaliland, waa qabaa'ilka la yidhahdo Muuse Diriye, I think Madiban, waa qabaa'ilka la yidhahdo Dhulbahante iyo Warsangeli. Is very simple. Waxaa ka garan kartaan treatieskii la saxiixay. Marka a ku wareerina waxa la yidhahdo DNA iyo Soomaaliya waxa lagu dhex tuurayo waa nonsense. Adiga Canfar iyo Oromo, you have very similar DNA. Adiga caalamka waxaa dhici karta nin cadaana iyo adiga you have very similar DNA. Marka waa wax aada u ballaaran DNA-ga, kaasaan iska yara ilaalino.
Can I add something? You know, our location, it's actually it's where they say the humanity went every corner. So there were a time where, oh, because in terms of genetic speaking, it's where the Africa came and then went to India, went to everywhere, and sometimes they came back too. So that's I actually believe the region of Horn of Africa, especially in actually maybe Eritrea all the way to, that's what they call the land of Punt. It's in Somalia. It has a lot of integration in terms of DNA. So you talk, Edna, like microbians. There might be some people have the lineage of microbial, but it doesn't mean everyone has it. It could be some few people that had it, and they could trace that. And so, but that doesn't take away the someone who doesn't have that DNA. Doesn't take them away because they're still Somalilanders. And for me, actually, Edna, you say you mentioned all the tribes and everything else. For me, actually, I go beyond that. I believe there are some people who are not even, let's say, Somali speaking people who are Somalilanders. Like where you go to Berbera, you met people who are Yemenis. And that's why I love our constitution. Actually, our constitution is very, very just. I mean, there are some few things we can change. But in terms of identify who is a Somalilanders, it's very justice. Because it doesn't leave away someone who Yemen who used to live in Berbera, and when we get our independence June 26, it doesn't take away the Somaliland citizenship from them. It give it to them. You know, we used to have a Sudanese who stay in 19 June 26. I mean, they came for whatever reason they came, but they still earned the citizenship, you know? Like you said, there's some Jewish people, but they left. If they come back, you know, I know some Adan people who came back and get the recognition through our constitution. They get the citizenship. So absolutely, it's good to do DNA to find out who's who, but it doesn't mean everyone. It might be even we might, if we do it, the ancient, maybe the graves, and we do a DNA test, we might find a different variety of DNA. We might find a microbian, we might find a Mesopotamians, we might find some Phoenicians, we might find some Yemens too. You know, they all came through here. You remember? And you remember there was a time Saudi Arabia, Yemen was part of the Jewish Empire. And actually, that Jewish Empire stretched all the way to Horn of Africa. We might find some Jewish blood too. And I'm not talking through us as a people from those graves that we want to do tests. We might find everything in between. We might find some Bantu, whoever we find it, you know. And when we do our own DNA test, we might find the people with a variety of different DNAs, you know. So absolutely, you can do your DNA to find your root. I did my DNA, and I did my DNA actually. I didn't do the 22andMe. I did like a specific. It was from school. It was very good DNA. So I know who I am in terms of DNA. Have some very interesting stuff. Anyways, but even when you go to the Turkey, so they did a DNA on Turkey. Historically, the Turkish people, they will tell you we came from Turkman, this Turkish guy from center of Asia, but in reality, it's not. A lot of Turkish are actually Greeks. Imagine that. They're ancient Greeks, you know? And actually, they were so surprised when people did that. It was like, oh, the Turkish people always say they came from this Turkish guy. But why there's a lot of Greeks, ancient Greek, and I'm not talking the modern Greek. Of course, the modern Greek is mixed too. The ancient Greek are Turkish people. And they want to go, they even search historical documentation. They found out during long, long time, the beginning of the Ottoman Empire, the Ottoman Empires, they used to say openly, and it's in the writing, they used to say that they are Draculas. And Dracula meanings are people from where? They're from the Europeans. And they were used to be proud and say, we are the people of the Draculas. The Turkish people were not Draculas. The people who are from Europeans they are, you know, and they used to proud about their Greeks ancient ancestors. But somehow, during years of more want to align with the Arabs, with Asians, the story changed and they created this myopia type of story and say we were from the Turkish. But a lot of Turkish people, of course, there are some of them have a Turkey DNA, the mix and everything. That's why I say there's a variety. And today, if you do the Turkish DNA, you find that they have ancient Greeks, some of them have a Persian, some of them have a Turkish guy from Central Africa, some of them have a Chechenians. So don't stuck on the DNA. It's good to do DNA. Actually, recently they did a DNA with the Swahili, the graves, the old graves, the ancient graves of Swahili, coastal Swahilis. And guess what? A lot of people used to say the Swahili people were Bantu. They found out these people were mixed people. They have Persian, they have Arabs, they have the Bantu, so they were mixed people. And that's actually DNA applies to the Barawa of Somalias too. And that's why you see they look like some Arab or Persian people. You see? So the ancient Swahili empires, actually, they were not even pure Africans. They were mixed people. Even everyone says Swahili Empire is an African history, but it actually was a interchangeable trade empire that brings a lot of people in between, and those people have a relationship and they have a kids and things like that. So that's who they are. Same thing too, when you look at the Ethiopian DNA too, you find a lot of some of them have a Yemen too. They have a Cushitic and mix and everything in between. So don't stuck with the DNA. It's good to do it, and then if you also do it, and if you find a microbian, be happy. But if I do and I don't find microbian, I should not be disappointed. I'm still a Somalilander. But so whoever's gonna be microbian, they should be proud. Here, even you remember here when Adan people, they do DNA, they always find, what is that DNA, Edna? There's a DNA that it's non-human DNA. I forget the name.
Yeah, the Neanderthal.
Yeah, the Neanderthal. Not all white people have a Neanderthal, but the ones who find it, they get excited. I have a non-human DNA. So when you become, when you do your test, I do have it to Neanderthal.
I have a friend, she has it.
I don't know. I know where I got it. But anyways,
Ambaaburay walaal, halkaa ku eeg, maxaa laga wadaa marka non human being? Maxaa laga wadaa?
Did you study human and create? I don't know. Is there any subject in Somaliland where you learn about human, where they came from and things like that? There's no such a thing. The history of a human.
May.
Yeah, that's why we need to those subject at school. I studied that in Tanzania, and even though I didn't go to school, so it's a human. There are people who were not human. So there's a probably, I don't know. Wallahi, that's why even in Quran you talk about human who were turned into pigs, even though Hamza was saying Jewish are those people anyway. Astaghfirullah, they're not. So there are human who are turning to Allah into something else, and those creators, creation of Allah mixed with the human, and that's why some people, especially in Europe, I mean, there's a different way of explaining scientifically, and maybe the way to explain it in religion is it might be a little bit different. So I'm trying to explain in a more religion way. Maybe Allah changed them to be something else, and then they mix with a human like me and you, and then they have a kids. And so it's not a lot of people have this blood, but some people, and usually mostly found from people who have European ancestors. So it's you usually don't find much from African except for people who are mixed with the Europeans. So you might find it, and it's a very small amount of it. So it's happened really, really long, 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 long time ago, like years ago, like maybe even 100K years ago, something like that. So it's a very old DNA. So that's what it is. But anyways, go ahead, Abdurrahman.
Adna.
Yes, Maxamed, anigu walaa waan iska soo xiray. Very late here.
Waxaan u malaynayaa, wait, waxaan ka hadallaan filaya arrinka different kole dadku way ku kala duwan yihiin aragtida, laakiin mawduuca, laakiin meesha ku qoran iyo mawduucan ka hadlayna totally waa different, soo
Aniga ayaana meeshan isku haysanaa, waad ka you are too late. Maanta dhan debate aan ku jirna, aniga ayaan maanta dhan naftaan isku keenay.
Waxaan jeclaan lahaa mawduuca inaan su-aala keena weydiino.
You miss an entertainment, Mohammed.
Cabdiraxmaan.
So
Ah, okay, no problem. Maybe 5 minutes, something like that.
Ha, runtii Cabdiraxmaan, Maxamuud, dhibaato weyn aad ku jirtaan. Dhibaatadana waxaa keenaya dayacaad. Reer Somaliland waa dad aad dayacaad u ah, dayacsan. Ilaahay ni gargaaro. Runtii waxaad ku jirtaan dhibaato weyn. Haddana ma lihidin.
Insha Allah waxaad tidhahdaa dhammaanteedna, laakiin Ilahay dhammaanteedna wada gargaaro. We dhammaantood we're from Somaliland, so.
Waxaan ka wadaa, no, I'm telling you, dhibaato weyn anaka dhan de anigana waxaan seegaa my identity. Waxaan u dagaalamaya waxa weeye de my identity. Adaan anigu seego Somaliland, adaan waayo. Horta ereygan seego ma from Somalia ba mise waa Somaliland askale?
Ereyge?
Ereygan adaan seego, adaan anigu waayo, adaan waayo. Seego ma af Soomaali ba? Af Soomaaliga Somaliland. Markaan anigu oranayo adaan seego, is that a Somaliland language?
Actually, this is Somali language, so.
Waxaad ka wadaa soo maaha in haddii aan abaamsa hawsha qaban kari waayo kale ama in wakti u waayo.
Ha, adaan idhaahdo adaan seego Somaliland. Ereygan horta ma af Soomaaliga Somaliland ba mise waa kan Soomaaliya?
Ama afka mid maan wadaa, afka waa iska Soomaali, waana lahjadooyin baa kala duwane.
Maya, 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 meel xuna maanta kusoo dhaadhacdeen. Insha Allah maalin kalen waxaan gali doonaa.
Haddaan seego kelmadda ah waran, cafan, haddaan seego kelmadda ah waxaa laga isticmaalaa Somaliland, waa original Somaliland.
Oh my goodness, okay, waan sacbinaya. Marka waa original Somaliland, af Somaliland.
Original Somaliland, odayaasheenii hore ee aan
Oh, de anigu waaban qurquriyaa Soomaaliga.
Ayaa kelmaddaas oran jiray.
De arag.
Marka
But adiga sijui, you kept the culture, Edna.
Wallahi waan idhaama, very good.
No, it's nothing to do with the Sujuuga. Sujuuga iyagaa dhaqanka Somaliland originally iyagaa yaqaana hadda runta marka laga hadlayo waran. Marka maaha Sujuuga in la criticize gareynaya. Sujuuga ma garanayo Sujuuga wallahi.
Haydan.
I know you guys do not idinkaa waxaas bay dadka ka yaqaan.
Hal Waxaad hooyo waxaa jirta gabadh saaxiibaday oo Twitter ku jirtay daraad, hooyadeed ay iga yaabtay. Waxaan idhi waxaan ahay camajole. Reer Somaliland camajole ma garanayaan. Hooyadaad waxay yidhi camajoley taqaano ah. Islaantii way qarcantay. Camajole hadda ma taqaanin. Maxamuud arag iyo Cabdiraxmaan.
Test them. Let's see if they know.
Iyo Haldan iyo
We're gonna teach them the
Oh no,
Ma sheegi doono.
Broken Somali.
Better than me.
Horta raaliyaha
Ma sheegi doono.
Hadalkaan ku soo noqdo.
Soo weydiiyo xaafadda. Ma sheegayo ina lacag ii siisaan camajole.
Horta hal mid baan rabay inaan ka yar daba tago. Adna markii dhaweytay ka hadlaysay si waan yar mashquulsanaa shaqadan ku jira qarniga 12aad. Laba waxaan qaba qarniga 12aad horta tusaale ahaan waxyaabahan qabo wax kamid ah taariikh ahaan aynu baarid, weli baarid badan baa u baahan tahay. Nebi Shucayb oo kale anu waxaan qabaa in halkeena joogay. Tusaale ahaan marka lagu sheegayo gabadhuu Nebi Muuse ka guursaday deegaanka uu joogay, gabadha in loo xigsiiyey markii dambe markuu ka dhimatay gabadhaa hore, gabadha dambaa loo xigsiimay. Dhaqankaasi waa the same. Oromadu male, Canfartu male, waa innagaale. Marka intiinan la eegayo Horn Afrika ku yaala in gabadhu isku xigsiimo, gabadhu markay ka dhimato ninka gabadh labaad la siiyo. Canfartu inala taalla male, Oromadu male, Xabashidu male, Tigreegu male, innagaa iskale. Marka Horn Afrika la joogo, markaan waxaan qabaa ilaa Nebi Shucayb xagga weynu deganin yaan taariikhda laga bilaabin meel soke oo sababtana dhahdo.
Maya, maya, Taariikhda meeshasta kama bilaabayo de. Adigu waxaa dhici karta inaad de taariikhdan bilaabin de. Waxaad meesha aad dadka ugu timi waxaad yani kaasa ka baqanina. I think dhibaatada waa waxaasan yahaya. Caalamka uu isbedelaa. Iraq hadda ma aha Mesopotamia.
I mean, Edna, I understand what Abdurrahman says.
Adiga
Even if it's not us, but it came from our land.
Waxaa jira dad kale de jooga meesha.
Yeah, it came from our lands. That's what is
Ha, dhulkaas un adaad adiguna dhulkii timide, wixii waad qaadanaysaa.
Inagu anigu kelmaddaa waan nimanaan diidayaa baan waxaan ka ordayaa waynu
Adigana waxaad kusoo I know, because iskuma kalsoonid.
Abdurrahman is all about we was like
Ha, waxaas waxaa keenayaa adiga contributionkaad keentay aad ku kal sugan ku same. Eeg dhibaatada igu dhacday reer wiilasha reer Somaliland. Adiga contributionka waxaad kusoo kordhisay meesha aad adigu ka saaraysa meesha. Isweydii, adiga maxaad kusoo kordhisay? Dee waxaad la dagaalantay Portuguese. Soo eega dagaalkii maid uu odaygii Sheekh Isaxaaq iyo odayaashii kale Carabta ay meesha ka qabteen. Wiilkii maxaa la Vasco da Gama, wiilkiisii ninkii Christianka Vasco da Gama wuxuu ahaa very big Portuguese Christian, waa kuwii la dagaalamay. De adiga waxaad haysataa, eeg, history badan aad haysataa. Dhinaca Carabta hadaad tagtid, maktab hadaad tagtid Sacuudi Arabia, waxaa jirta library wuxuu ku sheegay adiga meeshaad ka timi, yacni abtirismadaada dhan. Odaygii la oran jiray Xaaji Waraabe markuu dhintay, laa naxariistay, waxay usoo direen warqad condolences ah Carabta Hashemite. Adigana waxaad haysataa dhinacan kale aan Ingiriiska iyo kuwan kale cadaanka waxay qoreen iyo Portugiiska iyo Faransiiska. Eeg, historygaas waad ku jirtaa. Maid marka la gubay, Christopher Columbus marka la dagaalantay. Waxa meeshan ka saaraysaan waxaad adigu kusoo kordhisay meesha. Marka waad qarqaraysaan, waxaad ku dhegaysaan. Dunida sidaas uma socoto. Adigu maxaad gashatay Somaliland?
Eeg Adna, anigu waxaan qabaa Portugiiska iyo Vasco da Gama waa shalay. Eeg, Vasco da Gama la dagaalamay. Eeg, Vasco da Gama la dagaalamay, Cali Dable la dagaalamay, Boqor Cali Dable. Markaan mayd ku dagaalamayo.
Dadka hore Diidanin de adigu waxaa dhici karta dadkaas hore
Anigu waxaan qabaa historygu waa shalay. Eeg, anu ka shalay baan diiday. Anu ka shalay waa aniga alay oo Cali Dable maanta dee tafiirtiisii baa joogta.
Very good.
Allah mustacaan in between tafiirtiisii baa joogta.
Meesha weligeed way jiri Somaliland weligeed way jiri jirtay. Mar la yidhaahdo lama hubo, mar la yidhaahdo waxay ku jiri jirtay the land of Punt, iyadoo Eritrea, Djibouti iyo meelahan oo ay sii daadegtay. Waxaa jirtay mar la odhan jiray the Adal Kingdom. Waxaa jirtay mar wax yacni waxaan u isbedelay de Somalilantan maanta dee ma aha tii hore. Tii hore waxaa jirtay mar Somalilantan arkay ku jirtay Aksumite Kingdom. Soo eega, waa diidan, laakiin waxaa jirtay maray ku jirtay. Marka waxaa jirtay mar ay ku jirtay the Arabian wherever. Marka waxaan kuma dhigi kartaan un dhulkan yar. Waxaa jirta maray aad ay meelo balbal kasi ballaaran ay ku jiri jirtay.
One time it was a Jewish part of the Jewish kingdoms from all Saudi Arabia to here. Yeah, it's many things happen. So I understand where Abdurrahman where he's coming from. He says there are many histories, so we all need to consume all of them. We need to start from all the way on the back. That's good. But I say all on the back, there are many variety of its changing of it. So what we can say is it's this history come from the land. If you say this history, all of this history came from this DNA, you're gonna get into trouble because this is the geopolitical place. Do you know Somaliland was a strategic geolocation? Even back in the days was the most important place ever. So many things happened. A lot of people came, left their DNA, left their history, and we're gonna continue. 1,000 years from now, we don't know who's gonna be in Somaliland. As long as we protect Somalia.
Anigu Eeg, anu xaggan ka duulay marka waxooga wada fahamtay. Tusaale ahaan, Cali Dable markuu Portugiiska la dagaalamayey, Sayla iyo Maydh iyo Laasqoray Portugiisku gubayey, yesterday waa qoray. Waxaan oo dhan taariikhda waxna waa la soo weriyey, waxna dhaqankii ku dhex jiray. Tusaale ahaan, Cali Dable oo kale meelaha referencekiisa ugu badan ku dhex jiray ciyaaraha Sayid ayaa kamid ah. Hore u qaad isaga ka horreysii Sacaadadiin Abiy Axmed Cumar, ciyaaraha sidee shalilaya Saylaci Axmed ibnu Cumar ee xaggaas ku jirta. Seyze waa ninkii ka tarinayey meelahan iminka ay baaba Sacda Mire Base iyo Allahu mustacaanaad, dooxan Walaalgo waa boqor Saysa la oran jiray halkaa ka tirinayay muliyeysaysaysay haysaysay muliyeysaysaysay hooyare egsiiri cigmi ku dhex jirtaa. Ay markaa waxaan qabaa anigu waa wax aan weli anigu leeyahay oo ka horreysay intan la ii tirinayo oo aynan halkan. Tusaale ahaan iminka markaad eegto heestaas Sayse iyo marka la baarayo archaeologyga iyo buugga markaad akhrido Prophet Adam's Language oo ku sheegaya dooxa Walaalgo inuu yahay halkan labadii inamood ee Nebi Aadan ay isku dileen. Eeg markuu sheekeynaya buug, haddaad buugga akhridaan Prophet Adam's Language, dhawaana buug feerkeediisa soo bandhigay buugga ninkii qora waan la kulmay. Waxyaabaha cajiib kuu sheegay waxaa ka mid ah in faraaciintu inay ama inaga waxay naga barteen musugu aaminsan yihiin inay inaga waxay naga barteen ama inay qayb iyaga ka mid inaga ahayd. Labada mid musugu aaminsan yahay, ama inaga waxay naga barteen oo halkeena inay ka tageen oo dadkan wax barnay ka barteen ugu yimaadeen, ama qayb iyaga ka mid ah inaga ahayd. Sababta kule waxyaabaha dhammaan aan arkin sirtooda.
Kaas way dhici kartaa, waayo waxa waa lakugu yiri waxaa tahay the land of Punt, wuxuu gali jiray meelahan Masar. Haddana adaad eegtid sheekh, waxaa jira archaeology, waxay heleen meel la yidhahdo Fardowsa. Fardowsa de waxaa iman jiray monarchs, dadka ugu sareeya caalamka, monarchs aa iman jiray, waayo waxay ka garteen markay eegayeen guryahooda maxaa lagu dhisi jiray. Waxaa lagu dhisi jiray shay waxyaabo aad qaali u ah. Marka taajiriinta una meesha iman jirtay. Dee fooxiina waa la garanaya yaa isticmaali jirtay caalamka. Somaliland maxaa lagu garanaya? Fooxa.
It used to go to Roman Empire.
Ha, yacni meeshan ma aha historyga ma aha kan shalay.
Foox magaciisa maxaa loo hadleeyey?
Adigu waxaad dhulkan inaad isweydiisid, dhulkan inaad isweydiisid yaa weli dee dad badanaa joogi jiray, waxan uusbabedela uusbabedela uusbedela, dee dhulkan weligiisuu jiri jiray, soo maaha? Dunidana beri waa waxay ahayd circle, muu kala burbursanayn. Hadda sidan hadda Africa waxay ahaan jirtay wax is the same thing before the ice age. Marka maskaxda inaan ballaarino, yani wax aan it's not very important. Culturekana dhaqanka maxaa de keena? Waa dad markay meel wada degaan in proximity to each other, isku dhaqan markaas ay yara yeeshaan. There is diversity, laakiin dadku markay isu dhow dhow yihiin waxay iska qaataan dhaqan. Waa proximity kaasa dhaqanka keena. Adaad eegtaan marka reer Somaliland isku dhiigi ma aha. Hadda waa isku gursatay, laakiin ancestry isku midkii ma tiidin de, laakiin waxaa tihiin isku dadkii, very close in proximity, isku dhaqan. Hadaad eegtaan waxyaabo badan waad shabahdaan. So I think waxaan ku mashquulinina waxa ama waa dhulkan de weligeed meeshaas it's always been there, Somaliland.
Edna, Edna, I get it.
Marka historygiis, ha, historyga Somaliland barta, historygii from qarniyaashii hore waa soo raadin kartaan. Anigu waxaan ka hadlay un markaad oranaysaan dee anigu Carab ma ihi, dee Carab maxaa kaa dhigay? Anigu waxaan aaminsanay awooga wuxuu yimi meesha 12th century, kabacdi de waxyaabo kale waa la isku gursaday sida guriga. Marka anigu layma oran karo dhiiggaas yar Carabta lineagekaas aiga wada dhigay aniga Carab. No, that's not how I look at it. Laakiin kaas waxaa la yidhahdaa ancestry. Eeg, hadda waxaa jira African American oo la garanaynin meeshay ka yimaadeen. DNA-gana iska ilaaliyo. Waxaa jira qaar oo iska beenbeen ah, very commercial. Waxaa jira qaar oo runta ku sheegay meesha imanaysid. Hadda African Americanka so isku dadkii ma aha, so isku madowgii ma aha. Haddana it pinpoints, wuxuu ku odhanaa, "Wow, adigu waxaad ka timid qabiilka la yidhahdo Igbo, meesha la yidhahdo Nigeria. Adigu waxaad ka timid qabiilka la yidhahdo Yoruba." Arag, this is the DNA-ga markuu saxsan yahay meeshaad ka timi adiga uu ku sheegi doonaa.
Ama walaala, waxaa jira Somaliland waxaa ku nool dee dadaan Isaaq ahayn baa ku nooloo uu Sheekh Isxaaq waddanka ugu yimi oo uu diinta baray ayaa ku nool, oo ilaa intan anigoo arkay tirada waa saddex qabiil oo meelo kala duwan dega oo Somaliland ka mida. Markaas dee dadkaas waa la isguursaday, waa la isdhalay, waa la isdhex galay. Haddana dee yani reer Sheekh Isxaaq ma aha, Dhulbahante ma aha, ama dee Daarood ma aha, Ciise ma aha, Garbeerse ma aha. Haddana reer Sheekh Isxaaq Oo keliya la degaan oo ay isku degaan yihiin oo isku dal yihiin oo isdhaleen oo kala guursadaan. Markaas dadkaas shiikha ugu yimi waddanka oo diinta baray oo dhaqanka baray oo maaragtay ugu yimi. Marka waa runtaa dad fara badan oo de marka la qaadayo DNA test, you should be only one. Waxay u baahan tahay uun dee in mid keliya aad ku ekaato, aad qaato, yani maxaad ka xagaad ka timi, original yani heritagekaaga muxuu ahaa, waxaas baa u baahan in la qaado. Laakiin dhaqanka Somaliland innaga aan leenahay, runtii cid dhaqankaad adigu leedahay cid kula wadaagta ma jirto. Waxaad leedahay luuqad yani dhab ah, waxaad leedahay culture ama dhaqan aan cid kale oo magac sheegata aanay kula wadaagin. Masalan xeerada iyo fandhaalka iyo haruurka iyo dhiilka iyo dhiisha innagaba iskale. Waxaad kasoo sheekeynaysaa sida falfalka, luqmada, sabaayadda, sanuunada, innagaba iskale, cid kale ma laha. Geela waxaa lagu xidhaa koor baa lagu xidhaa, magacyay leedahay. Waxay leedahay magacyo badan oo kala duwan ayay leedahay. Boodaan bay leedahay, waxay leedahay caleen bay leedahay, mid magac dhexe leedahay, mid dhexdhexaad bay leedahay. Waxaasoo dhan bay magacyadaasoo dhan bay leedahay. Xeerada oo kale marka la keenayo ee dadka loo keenayo, ragga meesha fadhiya loo keenayo, ama golaha ama geeskaas, ragga xeerada u geeda loogu jira. Xeerada marka la qaadayo lama tilmaamayo raashinka ku jira. Koob sidoo dhexda la dhigaya. Haddii waxa la kariyo bariiska, habeeba bariiska la qaadaya, bariiskaas dhexda waxaa loo dhigaya koob subaga. Waa xeero, ma aha silxi, baafna ma aha, xeero laga sameeyey geel weeye iyo fandhaallo hareeraha sida malgacadaheena aynu isticmaalno oo kale, spoonka ayaa la socda. Marka cid dhaqankaas adiga kule leh ma jirto. Waxyaabaha yacni cajiibka, aniga waan idinla hadlaya, just last week ayaa laygu casubay xeeradaas iyo fandhaalkaas iyo subagaas iyo bariiskaas maaragtay iyo falfalkaas, alxamdulilah. Marka somewhere Somaliland, inside the Somaliland, which is I am now. Marka runtii waal dhaqanka adigu aad leedahay, dadkan imika jooga ama waddanka jooga, runtii 80% dhaqankii asalkaha way ka tageen, mana garanayaan. Haddaad ku tidhaahdo mataqaanaa xeerada, mataqaanaa maxaa ka hadlaysaa buu qoraya, xeerada waa maxay? Haddaad ku tidhahdo fandhaalka mataqaanaa, maxaa ka hadlaysaa, xagaad ka timi buu qoranaya, adigu fandhaalkii waxaad ka hadlaysaa magaca loo keen buu qoranaya. Marka dhaqanka asalka ah inagu aynu leenahay meel lama yaallo. Ta labaad, East Africaanka yacni ama waxaa lagu soo koriyey dhaqanka asalkaa baa lagu soo koriyey. Marka aroosyada la tegayo, marka xafladaha la qabanayo, marka hablaha la isweydiisanayo, marka yacni dhulkaasoo dhan la tegayo, marka la ciyaarayo, ma yaallo waxaan aan inaga ka hadlayno Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo ma yaallo. 90% ma arkaysid. Laakiin dhaqankii wuxuu ku ururay imanka Isaaqad jooga East Africa, ere East Africa, kaasaa dhaqankii asalkaa ku ururay oo ugu tegey, ama Tanzania joog ama Kenya joog, whatever, kaas buu ugu tegay walaal. Marka alxamdulilah, dadku inay bartaan ba muhiima dhaqanka asalka ah ee inaga aynu leenahay. Waa mahadsantihin.
Edna, can I say one thing? I think I can't understand where Abdurrahman was coming from. And I think that's actually very important. There are, when he said there are culture that he, when you go, like me and you, we grow up in Africa, you will see there's a lot of integration in culture. Like you find a culture, even like let's say language the maybe Kikuyu speak, it's related to some Bantu who speak in, let's say in Zambia, in Zimbabwe, and even like you see ugali, ugali is eaten in Zimbabwe, but is also eaten in Kenya. So there was some integration. What actually I get it from him is there was a There was a continuation of protection of Somaliland culture. And you see this through our culture where you will think like our culture you can find in through, let's say, Oromo, who are not far away. So we are almost like we acted almost like, let's say, like almost like a club where you have to have a membership to enter. And that's exactly, I feel like we did a lot of integration when we went to Somalia. But before that, we were not integrated. We were just like people who protect their culture within the proximity, like really protecting our culture through our proximity. And when he say most of this culture can even link through all the way to prophets, it's show that there was some, what is that? I want to use the word where people talk about protection. Like we were almost like a protect some really unique culture that came to us. And those unique culture, they have a meaningful, not just meaningful that is just a culture. They seem they're coming from a religion perspective. So that's why they were protected. The only thing a human being protects, because you see culture, you can always integrate. People usually protect something has some spiritual or religion connection. So I get where he come from when he says, if we go deeper, even if we're not related to these people, Nabi Isa, Nabi Musa, maybe whatever they brought it to us, because we know it has some religion aspect of it, it was given a protection. That's what we still have until today. Where you go to other places, culture really change very quickly, like even within like a few decades, where we keep this culture like from what is Nabi Yunus used to practice, Nabi Isa, Nabi Musa. You get my point? So I might be doing some not honest ways. I sometimes believe Somaliland has a source of all the three religion, the Abrahamic religion. If we do really, really deep research, it could be this is where the Jewish people used to live, the Nabi Isa followers used to live. It even makes sense why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sent them here, his first Sahaba. There's that understanding of this is the place where protect the religions, the Abrahamic religion. So that's why he kind of tell them, go there, you will get that protection because they are protectors of Nabi Ibrahim, but I mean, whatever he, like Abrahamic religions and things like that. So for us to practice something that were practiced by Nabi Yunus today, where finding in even within our own semi-location connected, like the Oromos, the Amhara, who are not far away, and maybe somehow we one time we used to have a connection, but still they don't practice what we practice today, which is connected to the prophets. There's some really, really important things need to be studied in Somaliland. I believe there's so much to be studied, but because we are so fixated with idea of being Somali, we're missing out to know these things. And that's why I think that what is Abdurrahman was saying, maybe he didn't say in that way. If you are fixated with the one identity, which is he was introduced to you.
I actually think Abdurrahman was fixated with Sayla because the way he talks is everything this Sayli'i, Sayla, Sayli'i.
I mean, yeah, he was His perspective. I know even some people
Yeah, it's very يعني
It's a tribal way. Some people come here will talk more
yeah, it's nonsense.
So
About the Sheikh Isxaaq, where Somalians more than that. So there's So that's why I say it's okay. It's part of Somaliland. It's okay. It's
Yeah, but I feel like history should not be distorted for and exactly what you said. The dadkan Somaliland joogay were very conservative. Ingiriiska waxaan qorayaa very conservative. That's why waxaad aragtaan Soomaaliya inay odhanayso integration, integration from 1960 integration. Maxay Soomaaliya waxaan u tiraahdaa? Somaliland never talked about integration. Abyssinia iska ilaalin jirtay. Caalamka waa sidaas.